Sheegay 10 maalmood Qoorqooray isku xiraayeen. Wuxuu soo dhejiyey sheeke ah Dhuusamareeb waxba ka dhici maayaan. Adigu ra'iisul wasaaraha dhex galay, wixii laysku buuqo, wixii gafuurka laysu taago. Mahad wuxuu soo istaagay kursiga hala siiyo qof kaloo sacda oon ahayn Liibaan ahayn hala siiyo madaxweynow. Yaa la siinaa? Waa marka wuxuu yidhi Axmed Macalin Fiqi hala siiyo kursiga madaxweynimada Galmudug. Madaxweyne wuxuu yidhi orod waa yahay, wax dhiba ma lehe. Wuxuu yidhi haddii aa leedahay aniga Liibaan ba hala dhaafsi, wax dhiba ma lehe, bal adi meesha Qoorqoor ka soo wareeji. Qoorqooraa loo dira marka. Mahad Qoorqoor buu wareeji karaa marka. Waxa uu marka Axmed Macalin Fiqi wacay, duqiyo soo dhowow Axmedow, haye abtayga waa iska taqaanaa, waa iska fududiya xoogaa. Kursigii inaan Liibaan dhaafinaan ku heshiinay oo adiga lagu siiyo, waa diiday Fiqi, laysiin maa huraari kursiga. Kursiga ninkii oo madaxweynaha uu siiyey oo xisbiga GSP ee Liibaan Axmed Xasan ahaa yaa kursiga iska leh. Waxaa jirta moogtahay maamaah oo waxaa jirta moogtahay maamaah oo la yidhaahdo Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo Odawaa iyo Maha Salaad iyo waagii waxay ogolaadeen iyo Cabdikariim Guuleed iyo in mataqaanaa kursiga Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shur la siiyo yay ahayd moogta. Marka waxaa jirta sheekaa jirto kalsoonta, waxaa tidhahdaa hebelow nacallaa kugu oolweysa gabadha la baxsanaa masaafaan aadaay kaalayo gabadha i raac moogta oo kaala ila masaafee. Marka ragga qaaraa gabadha hoos kala hadla marka oo yidhaahdo gabadhay ninka intaa iska dhaafto anigii adiga maan isku qabsanno, intaad naga dhaafto warka ninkan aniga adiga maan u yidhahda waqti wadamaaciyey. Marka Saabir Shuuriye iyo Axmed Cali Fiq labadu waxay dhaheen Mahadow iyo madaxweyne Xasanow, annagu dadkaan noqon ma karno. In saaxiibkii gabar la doonaya masaafo u socday oo gabadhii dhex ku damaaciyey oo markii sheekha loo tegay yidhi ka dhammaystay gabadhii igu nikaaxi gacanta soo taagta ma noqon karna annaga. Kursiga Liibaanaa siinay, Liibaanaa kursigaas qaatay, xisbiga asaa ku matelaya, wax kalena ma samayn karno. Xaaladda horta halkaasay mare. Marka Mahad Qoorqoor buu wuxuu leeyahay Qoorqoorow kursigii madaxweynihii waxaan ka soo dhameeyey aniga iyo Liibaan inuu dhaafo oo haye kursigii waxaan ka soo dhameeyey madaxweynow in qof kaloo sacda la siiyo oo musharax GSP laga dhigo. Ragga aan ka sugayno, ilaah baa idinku dhaariye Habar Gidirey, ragga aan ka sugayno inay madaxweynaha Soomaaliya noo keenaan, ragga aan ka sugayno matalaad, ragga dowladda noogu jiro waaba rag saasaba. War kursiga idinkaaba iska leh.
Ya.
Balaayadan aad sulsulinaysaan maxay tahay?
Aa.
Yaa waaya.
Kaale haddaa markaa lagu
Celis waaye.
Haye, ii waran.
Warka isii.
Warka adan kaa rabaa in siyaasadda ka sheekeynayay.
May siyaasaddaaba rabnaaba inaa naga daba geyso. Intee Abargidiriya oday Xasan kala marayaa?
Maasalaad wuxuu yiri kursiga ani dhaafsi, Liibaan Shuruq dhaafsi, nin kala sacda sii.
Haye.
Waraa la soo qaada Fiqi yaa ortaa wuri adigu Fiqi sii wuri. Fiqi yaa la waca. Fiqi wuxuu yiri ninaan ku ballanay inaan gabar u masaafayno. Markaan sheekhi u tagno ma dhihi karno gabadhiyaa aniga igu nikaaxi dhihi ma karo wuri. Ani Liibaan waxaan ku ballanay in kursiga gacanta sheekhi gacanta u taagan karo dhahay.
Haye.
Ninay gacanta u taagantao gabadha wata ninkaas lagu faatixeeyo. Wuxuu yidhi Saabir Shuuriya hala siiyo. Saabir wuxuu yidhi an Liibaan la ballanay, ballantii Liibaan dhinac ma dhaafi karo, kursigaas Liibaan iska leh. Adigu waxbaa laasu sheegay. Marka madaxweynihii iyo Mahad waxay ku heshiiyeen bal adigu Qoorqoor horta ku laabee, Qoorqoor meesha ka leexi.
Haye.
Marka Mahad ma Qoorqooruu leexin karaa? Marka Qoorqoor ma leexin karaa? Baashu waa isku qulbanta. Maantana Baydhabo suugaa soo gashay subax dharaar ah. Okay, dinin dinin, okay, brrr, jug jug jug, magaaladii waa olosh mayd.
Waa la laayay laakiin.
Hadda waa la waxba laa inagu hayo.
Waxay laayaan ha laayaan, laakiin qoryihiina waa laga furtay, ayagiina waa la laayay.
Hal suugaa laga furtay, hal suugaa laga furtay. Yaana soo camirin Hawiyow, nimanka hal suugaa laga furtay.
May hal suug laftirkiisa, suug haddii laga furtay, suugga laftirkiisa cayaar maahaneed.
Suuga dee taayiro ku dhaqaaqo waay, laakiin waa dagaalameen nimanku, magaalada qabsaday oo gacan kuhaynta magaalada wareegay. Midi kale, waxyaabaha yaab kale, nimanku raxaweenka iyaga taageersanaa.
Hadda magaaladii haysta. Su-aashu waxay tahay, hadda iyo magaaladii haysta?
Hawiyaa haysto.
Odaya hadda ka hor wuxuu yidhi, "Hebelow, islaantaadaan qabi jiray, islaantaan soo furay." Markaasuu yidhi, "Hadda yaa qaba?"
Haye. Hadda Baydhabo Hawiyaa haysta.
Haa. That's all.
Laakiin raxaweenka cuqdaday muujiyeen. Meydku waxay dhaheen lama taaba kara, annaga caasayna meydka raggii soo duulay elalaay. Shacabkaa meydkooda oo ku daawansan kara video. Laakiin nimankaasi waxaa mucjisa eedyaa inay saa u soo dhiiradaan, nimankaasi ay soo galaan dagaalka oo Baydhabo saa ku qabsadaan, arrin oo macnaha la filaya maaha.
Adiga ma Hayste horta al waxaa ii dusisay, waa ii dusisay mogta musiibaa tahay. Meesha qabiil ma qabsana, dowladda haysata.
Been waa been, been, been. Firi.
Waa dowlad.
Ma annaga haddaan soo camirayno waxa meeshaas qabsada Hawiye waay. Haddaan Annaga Hawiye iyo shaqaalahood waay, waa Hawiye shaqaalihii.
Ma qabsana. Maya.
Ciidanka Hawiye waay.
Horta Daahirow, waxaa kala saartaa qofka aad isaysaan iyo politically, macnihii kala saar dad dhan oo qabiil feeri, dad feeri, dad qabiil ah oo qabiil kale ku duulay ma jiraan.
Yaan ishaynaa.
Hawiye inta duulay Raxanweyn qabsada ma jiriyo, laakiin waxaa jiro dowladdii iyo maamul goboleedkii oo siyaasaddii isla fahmi waayey, kadibna oo Qoorqoor awood isbiday, dowladdiina ay awooddeeda muujisay, meeshana ay ka saartay Qoorqoor. Qoorqoor yaan dhihine, ee kii waxa waaye Lafta Gareen. Waa waxaan jeclahay, hayla yaabine, Qoorqoor in meesha laga saaran rabaa. Marka waxa weeyaan qabiil meesha qabsada ma jiryo. Raxanweynna ha ku gafin. Raxanweyn xildhibaano matale leeyihiin, dhegeyso, xildhibaano matale leeyihiin oo cuqaalay leeyihiin oo waxay leeyihiin wasiiro oo waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka. Ma ahan marka ceeb iyo cay weye in maanta aan dhahno Hawiyaa haysta oo qabsaday, sax ma ah.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya marka.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya yuu yahay qabiilkiisu?
Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed waaye, laakiin waa Hawiye, waa Mudulood, waa Abgaal.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya yuu yahay?
Wasiirka gaashaandhigga waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira.
Taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka yuu yahay?
Waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidira.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka yuu yahay?
Waa nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Mudulood oo Abgaal ah.
Qabiil kale oo Soomaaliya ma jira miyaa marka? Qabiil kale oo Soomaaliya haddaan isku qaadana, madaxweynihii, wasiirka gaashaandhigga, taliyihii nabad sugidda, taliyihii xoogga dalka, Soomaali maxaa u reebnay? Ma Ilaahay ka baqda, xaa been u sheegay.
Marka su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Inuu Daahir Calasow dadka YouTubeyada ka xirxiro oo TikTok fuusta ka afuufo.
Haye. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Raxweyn weeraraan iyo Raaskambooni.
Maya, cadaalad miya? Ayada laftirkeeda xilkaasaa laysku haystaa, ka waran?
Maya, taas cadaalad ma aha. Wixii dagaal cadaalad maaha, laakiin tanna cadaalad maaha. Ogow, runta aan sheegno.
Joojiye marka. Joojiye.
Bahasha waa annagii oo shaati u gelinay. Run haddii laga hadlaayo, waa annagii oo shaati u gelinay. Waxaa weeye Soomaali kale Puntland ma hayno, Somaliland ma hayno.
Waa fuusto. Daahir Macnihii mushaarki maana soo dhicin.
Maya, aniga intaan hadda dowladda ku qaba, kuma qabo.
Qabo, ogahay mushaarki soo dhicin.
Maya, aniga fiiri, aniga waxaan ka helay dowladda, qof magan uga maahi.
Yah.
Aniga xaniyahayga aan ku helo, waxaan ka helay qof magan uga maahi.
Waa ogahay macnihii ina xaniyaada ku hesho, ogahay, laakiin fuustooyinka waaweynka aad dalaadileynayso. macnihii mushaarki baa kaa soo
Maya, laakiin inaan ku sheegaa waa sheekaysan. Maya, Hawiyo, fiiri, bini aadamka markaa cadaalad u fasho, markaa cadaalad ka shaqayso oo run sheegto, dadku waa ku jeclaanayaan. Hadda aniga markaan runta sheego, Xasan Sheekh waa i jeclaanaa, way ogyahaan runlow ah. Aniga dhegeyso, hal xab waa ka weynaaday. Ayaa walba madaxweynaha sidii jira, Farmaajo wad, Xasan Sheekh wad, hebel kale wad, wasiir hebel wad, madaxweyne hebel wad, u ololee, u kaambeyn garee, ee difaac dakanagal. Maalintii kursiga fariisto ka tagaa, dan iyo heelayga ma leh. Madaxweyne kasta markaa aniga meeshii aan geeyo u rabay iyo albaabkayga xirana, qabrigayga ha ku dheelin. Marka qabrigayga iyo qiyaamahayga ha igaga ciyaarina. Wixii runaan sheega, aakhiro adduun iyo aakhiro kala badan ya fidi.
Qalbigay kaa feereen miya?
Wixii badbaado qaran aan geel bixiyeyni, wiil naga dhimanayay, Farmaajo aan kula dagaalnay, hal sargaal haddaa sheegto oo badbaado qaranna wax noqday, iga igeline.
Waa jiraan.
Hebel dheh.
Feeri, nimankii horta Badbaado Qaran, Xaadool xildhibaan uu noqday, Jacfar xildhibaan uu noqday, ninkii waxa weye John xildhibaan uu noqday, geesigaa ii sheegay Mursaday Geylac. Geylac waa military attach oo Turkiga ah waay, wixiisa jiif oo jiqow ku cabaa.
Hadal ku sheegayso ana wereer, hadalkayga dhegeyso.
Ay.
Adiga aan kaala sheegtan siyaasadda caqliga wuxuu yahaba xildhibaan noqday, xildhibaanka Jacfar qabiilkiisa soo siiyey, Xaadoolna galbaxa soo siiyey, maxaa sheeqaa siiyey. Waxaa laga hadlayaa wixii loo dagaalamay ahayd ninkaa meesha laga rito. Sanay Cabdulla maanta inuu taliyaha ciidamada xoogga dalka noqday ahayd.
Ay.
Liibaan madaxweyne maanta inuu abaanduulo noqday ahayd. Ninkii la yidhaahdo Jacfar maanta in talada wax laga sii ahayd. Ninka la yidhaahdo ilaa Geyle aad sheegaysa wax ka weyn buu ahaa, ataajee laga dhigay. Ataajee maxay tahay? Firi, raggan ayagaa qabiilkooda xildhibaanimo kala yimid. Waxaan ku sheegaa saraakiishii Xuubay Cabdibilihiisa laga qaatay. Sanay Cabdulla Gubadle maalin walba lagu dul wareegsaa, ilma Xumar alla kor dhigay shaatiga wasaq leh. Indha Cadda meeshu taagan waa aragtay. Nin runaan su sheegno, dadkan dad oo maliibaanayaasha lagu liibaanaya, dadkan raggaan saraakiil lagu leeyahay, ciidamadan dowladda lagu leeyahay, waa maliibaanayaasha lagu liibaano. Maalinba nin baa noo yimaado, xukun buu nagu gaaraa. Markuu xukunkuu raba nagu gaarana, annagoo jajaboo naga tagaa. Ha, marka Ilaahay aan ka baqno. Weligaa adiga hadda meeqa jeera adoo Hawiye difaaci toore lagugu dhifto, maxaan dheefna marka?
Horta midaan kuu sheegaya.
Fiiri, Odawaa habeenkii ninka dayax ku weerarayay.
Intaa la waxeey, intaa la waxeey, intaa la waxeey. Maanta dowladnimada aan haysano horena umaanan haysan. Haddii uu Xasan baxane oo nin kala yimaadane, ma u malaynayo dowladnimada maanta ay haystaan dadka Muqdisho ku nool iyo eriyadooda inay helayaan. Waxyaalahaas aad ka hadlaysaa, laakiin adiga hal qof oo la badbaadiyo iyo hal qof oo interestigiisa raasto iyo hal wax la siiyo waxaa ka weyn nolosha generaalka ah. Muqdisho jooga maanta laamigaasay seexan kartaa, markaasay waxeeda tartiibkeeda shuwaarmadeeda ama calooladeeda ku cunaysa. Marka waxyaalaha aad ka sheekeynayso qabiilka ood leedahay hebelaa la waxay, intaa la waxay, intaa la waxay, anigu ma u malaynayo dowladdan dowladkaaga nacfi badan oo maanta soo mari lahaada ma jirto. Haddii adiga personalkaaga, interestigaaga, waxyaalo badan anigu ogahay oo hoosaan ogahay, ma fahmaysaa? Marka adiga laftirkaaga wanaagga ha ka tegin. Dadku way ku wanaajiyeen, hawiyenimo waa lagugu wanaajiyey, hadday miidiya tahay, hadday maaragtay ishaga meel kala tahay, hadday dowladnimo tahay in lagu gacan bidixeeyo. Waxa annaga hadda dowladdaas Xasan Sheekh waa adeerkay, habeenaan kaa xigaa, waxaa ku qabta kuma qabo. Aniga weligay caddees rinji ama caddees uu leeyaho oo socdo ma arko, ma arkin oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Muungaab adeerkay waa caddees kuma qabo, rinjina kuma qabo. Adig laakiin waxbaa ku qabtaa. Marka waxaa la rabaa, wuxuu yidhi iimaanka layskama baxsho, lama iltaagleeyo. Ilaahay wuxuu hoo ku dhihin orodku heli maysid. Bursaliid nimaan beesahan beled hadduu joogo bahay beelka maca isho bilac ka siiya. Dairow, anagoon bursaliid haysaninaan joogna beledkan.
Ka bax, ka bax.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dowladdaani waana arki doontaa beritola markii nin Daarooda yimaadaa dhihi doontaa habar Gidiray soo kaca, Abgaalow soo kaca, Muduloodow kaca, inta aasad xusul duubi doontaa. Annagu goormaan nasanayna, raaxaysanayna horta? Goormaan suulad gashanayna?
Dhegeyso.
Goormaa waxa weeye aan dadka u dowladeynayna haddaan maalin kasta qaylino?
Aniga dhegeyso. Ani dhegeyso, marka dhegeyso. Niyow, saa ani sheegto dowladdan, ani dowlad aan leeho kala waay. Aniga haddii personal interestigayga waa dan gaar ah, danteyda gaarka haddaa iga hadlayso, dowladda Xasan Sheekh dowlad iga fiican ima soo marin. Laakiin haddaan ka hadlayno, Ilaahay ka baqayno, dadka danyarta ah iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda wuxuu soo marin.
Adduunyadaba cadaaladi kama jirto, dhegeyso.
Dhegeyso. Horta dhegeyso marka aniga fiiri.
Hadda adduunyadaba fiiri, Trump hadda muxuu Iiraan ku weeraray? Soo dulmi maaha?
Horta Haddaan dhegeysan, Trump waa gaal, ani muslimaan ahay, ani janna rabaa, Trump gaal janna arki maaye.
Muslim iyo gaalku waa meesha wada dhoqaysta. Imaaraadka soo muslim maaha?
Dhegeyso horta niyo, Ilaahan ka baqnay niyo, fiiri niyow, aniga dowladda hadda Xasan Sheekh waco, halow madaxweyne dhahayo, waa halow hore uga qabana. Hadduu shir ku jira xitaa waa isoo qoraa, shiran ku jira uu leeyahay, soo ii sharfaayo. Waa personalkayga taas, waa aniga shakhsiyaddayda taas. Ilaahan ka baqaynaa. Maalintuu Farmaajo joogay Qaraxaa dhici jiray, afar guryaa dumi jirtay. Maanta 400 oo qoysaa dumayso oo nolosha ka dhacaysa, oo ilmuhu iskuul ayagoo isu diyaarinaya habeen madow cagaf la gelina oo la baabi'ina, oo nin caloosha inta ka xoqaayo oo tijaara oo kibray alasiiha guryihiisa nin dabaqale waxaa leeyahay meeshan waa fool xumaatay, noloshaa laga ridaa, cagafaa la gelinaa, ka ganacsataha la siinaa, deg kabdaakumaa laga dhigaa. Waa 400 jumlo aa loo baabi'inaa noloshooda. 860,000 oo qoys yaa nolosha laga rido baaba. Taa haddaan isugu aniga aan ka aamuso oon idhahdo maanta dowladdaadi waayo, oo haddaan maanta waco guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, haddaan waco kan nabad sugidda, kan booliiska, kan militariga, inta waa familkeyga, kan gaashaandhigga haddaan waco, ya kan lacagta airportka haysta, kan kulli waa ciddeydii. Waxaa idhaha hala qabta kan qofkaan la hadla maanta, qofka daba hadlaa ma jiro, madaxaa la isaarta. Waxaa la yidhi waa odaha wiye, lagama daba hadli karo runta. Laakiin danta ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Haddaad cadaalad darro ku raaxaysato, waa lagugu raaxaysanaa. Waa inaadan ka fikirin kaligaa noolow ood ka fikirtaa dadku ha noolaadaan. Waryaa, aniga hadda cimri baan joogaa, waxaan shaqaysana waa shaqaystay, wixii dhali lahaa waa dhalay, ilmo way dhasheen. Waxa aan ku falaayo inaan ummad islaameed dulmigood ka shaqeeyo maxay tahay? Dulmiga, xaqdarrada waxa aan ka falaayo, ma sokor baa ii raadin, ma dhiikar baad ii raadin, ma kolestarool baa ii raadin, maxaad ii raadin, ma cudurro inaan dhakhtarka xiriir la yeeshaa ii raadin? Fit raagceelaan ka imid, saddex jeer weligii barastimoolka cunay, Ilaahay cudur ma tusin. Fid baan ahaa, cunug yar wee beerkayga iyo keliyahayga. Cudur ha ii raadin, xaq bini aadan ha ii raadin, inaan qof dulmiyo ha ii raadin.
Xaq bilcaad haddaaba cunuw haysaa.
Ma cunayo xaq bini aadan, cuni maalin.
Ee maya, hadda cunuw maya.
cunuw Cunuw hayo.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Waxaaba beerkaaga iyo waxaa ku caafimaadeenaba tuugnimo aba weligaa walxaad dhex jirtay.
Maya, ma aha, ma aha. Dhegeyso.
No, no, no.
Hadda ka hora niman isqabsanay.
No, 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 dhegeyso hal mar, dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadlo, hadlo. Fiiri, waxaaba fiiri, waxaad leedahay hadda Ani waxaa ogahay marwada madaxweynaha inay shaafta ku dhiibto.
Dhaha. Deji dhe laangaabka, laangaabku dhala naga tuur dhe.
Wixii ummadda loogu talagalay Waxaad leedahay cadaaladaan ka Arday.
Naga tuur dhe laangaabkaas. Waxaasoo kale lama soo qaatay.
Adiga waxaa kaa qaldan.
Waxaas.
Fiiri.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Cadaaladan ka hadlaa, ummadda xaqa xaad u qaadahe adigu waxaad hadda macnihii ummadda wax loogu talagalay waa lagu siiyo haya. Fiiri, fiiri.
Dhegeyso.
Wax runta fiiri maanta
Su'aale oo ku sheegaa horta waxaa tiri gabadha ka qaadataa iyo Aniga horta fiiri.
Hay caburin. Fiiri, hadda runta ma jecli yowday adduunyada.
historical.
Fiiri, adigaa runta jeclaynaysaa.
Aniga qof wax kama qaato. Horta waxaan ku fahansiiyo, aniga qof wax kama qaato. Aniga waxaan ahaa muwaadin Soomaali. Dhegeyso, hadda ka hor niman baa isqabsana shirkada lahaa. Dhegeyso. Nimanka shirkadaha leh, nimanka shirkadaha leh ee isqabsanay, waddanka laamina uma dhisayn, jaamacadna uma bixi, jaamacadna uma dhisaan, laamina uma dhisaan, jaamacadna uma dhisaan, isbitaalna uma dhisaan, canshuurtana ma bixiyaan, ee xoolihii ummaddan ay lahayd ay dhul iyo cer iyo hawaba ka qaataan. Kuwaan allaha dowladdan kuwaasay la mid yihiin, ummaddana wax uma qabtaan, isbitaalna uma dhisaan. Hadda ka hor baa lay weydiiyey, waxaa haddaan $100,000 ka helo, 20 anaa cunaa, 80 dadka masaakiintaas yaha. Kuwaana haddaan $100,000 ka helo, 20 anaa cunaa, 80-na intay inta yimaadaan u qaybiha asan lee qaata, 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 anaa wax siyaa ummadda ku celiyahay. Waa xaqay dadka lahaayeen, xaqay ay dadka lahaayeen weeye. Ummadda dhegayso, Ilaahay intaa ka baqdo, aan cadaalad ka shaqayno. Anuu xaaraan ma cuno, waadii aqoon raagceelaan ka imid. Had qof xaaraan qabiilkii qof xaaraan cuno reerkeenna ah, wallaahi oo billahi tala waxaan ka dhaaran karaa weligay nolosheeda, waxaan ka dhaaran karaa inaana qof ka qaadan $200 deyna. Waan ka dhaaran karaa inaana qof xoolo kuisaa $100 alaa ka dhiga xadin. Weligaa ka dhaaran karaa, kitaab gacanta geli karaa. Gacanta haddaa taa dhig, kitaabaa iisoo qabanaya, gacantaa gelina inaan nolosheeda $200 ama $100 oo qof leeyahay inaan xadin nolosheeda, musuq maasuqin, qiyaanin. Haddaa saas ahana anoo daa jirtaa horta fidna ma ahaadeen. Haddaa xoolo xalaala u dhowaado kow, horta Ilaahay moogtahay cidla ku dhigi maayo. Kow, haddaan sidaan ah, haddaan qof bini aadan inaan xado ama khiyaano aan rabana, wallaahi oo bilaahi talla caafimaadku Ilaah siinaan heleen. Horta ogow, waxaan ahay qof dhib badan, laakiin dadka xaqooda iyo cadaaladooda ka shaqeeya. Haddaan dulmilo ah sida kuwa Daaroodka markay joogeen Farmaajo hal jireen aanu hadli lahaa. Xasan xoogaa liyaani Maanta Xasan caan ka caani Daahir aniga hadlay, macnaa qof iga hadlay kartaa? May. Waxaa la rabaa xaqaa la rabaa xaqa. Fiiri, fiiri, qofka da'da kuu korto waa inay kuu siyaasaa. Da'da kuu korto waa inay kuu siyaasaa. Da'du micno ma laha.
Daahirow.
Hadda ka hor.
Daahirow, marka haddaan luuqad aad taqaanan kugula hadlaya galmudki.
Dhegayso, dhegayso. Hadda ka hor Abuusuud wuxuu daawaday, wuxuu arkay Axmed Ismaaciil Samatar. Asaa layidhi ninkan PhD wataa. Ababababa, Axmed Ismaaciil Samatar waxay tahay PhD. Asaa aqoon intay aqoonta yaa leh? Ninkaanaa la helay bidaarta madaxa xiran inta fiirso ee weliba aqoonta qof nimay gashay u baahan tahay, aqoonta qof ay gashay kartaa aqoonta. Da saa kaa siyaadayso oon waxba kuu siyaadinayn, guu ku kordhay oon waxba ku kordhinayn, waxa maa gu maa kaasi. Haddaa xitaa markaa horbataan ahaa jirtay, waa inaad noqotaa qof fiican.
Daahirow, Daahirow, horta feeri, waxaa kala saartaa labo. Horta Salaad Cali Jaalla wuxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkan anaa iska leh.
Waa runtiis.
Daahiro, waxaan kuu sheegayaa, xoolo dowladeed haddaad qaadato oo wax ka qaadato, waxaa la yidhi mooro ey ninkii maalay ma maalin hadduu yidhaa xataa waa maaliyey. Ninkii mooro ey galay hadduu yidhahdo xataa ma maalin, wuu maalay. Haddaad wax dowlad ay leedahay oo sentib Allah ka dhigee ee waxa weeye, Allahu mustacaan, wax yar ba aa ka cunto, waxa waa aniga weligay iyo Allahey runtaan iska sheegayaa, lacag dowladeed $10,000 iga soo gaartay in my life.
Celi, hadeeba dowlad ahayd ba celi.
Maya, de nimana iska lahaa, laakiin niman oo dowlad Xasan Cali Kheyraha $5,000 isii hadda kor Turkiga anuu joogo.
Haddaba wuxuu personalkiis ku siiyey.
Cabdiraxmaan Odowaayna 5,000 oo isiiyey.
Waa wuxuu personal ku siiyey, taas dowlad maaha.
Ma fahmaysaa? Walax horta walax dowlad iga soo gala in my entire life inta aan noolaay intaasaa ka jirta, ma garanaysaa? Weligay xoolo kale oo dowladeed, gobolaana wax ka cunin, federaalaana wax ka cunin, wax kalaana wax ka cunin, islaan u shaqaysaana weligeed nus doolar igu sheegin, odayaana nus doolar igu sheegin, agaasimaa wax igu sheegin oo wallaahi ah. Nin kaloo hadda aanan sheegaynina hadda oo musharax Galmudug ahna xoogaa shaafta dhilaha iga soo gaarto oo nin Abgaalaho meel kale ay ka wada shaqeeyaan aan xaggaas kasoo maray mugta, wixiina waa qarsateen mugta, aan runtaa iska sheegaa mugta, wixiina waa iga qarsateen, laakiin luuq kalaa soo maray. Wixii kala soo maray. Daa qodob. Mideeda kale, Daahirow, cadaalad sideedaba waxay ku timaada horta wadadii cadaaladda in la falo. Xasan Sheekh wuxuu sameynayo waa wadadii cadaaladda, garsoor madax badan in la sameeyo, ee cod iyo qof in la gaaro, dhalinyarada in fursad la siiyo, odayaashii madaxa uga taagnaay dadka in laga gudbiyo. Waxaas waa wuxuu ka shaqeynayo. Cadaaladdu iskama timaado. Fiiri, cadaalad iska imaanaysa, Daahirow, oo maanta iska imaanaysa ma jirto. Cadaalad waxay u baahan tahay society in laga abuuro, fahan.
Dhegeyso markaa sheegayso.
Haddii la yidhahdo laakiin meesheediyaa la taagnaanaya, qabiil qabiil baa loo kala taagnaanaya, oday baa dadka xukumaya, dhibaatay halkaas maaragtay, ummaddu meesheeda jugjug meeshaada joog waay. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye, war wadadii ay ku suurtageli lahayd cadaaladda iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo horumarka wadooyinka wadamadan aan joogno ay haystaan, wadadii uu Xasan Sheekh haayaa waxa lagu gaari karana waxa weye oday koofisaliida in laga gudbo oo waxa weeye loo gudbo cod iyo qof oo dadku independent ay noqdaan, ay madax banaanaadaan. Waa halka Xasan Sheekh uu rabo oo Soomaali inuu geeyo.
Okay, dhegeyso. Horta waxaa dhibka naga haystaa waa dadaal, laakiin wixii fahamkiya kaa maqan. Waxaad tidhi hadda ragaa sheegto, raggaasa lacag siiyey. Wuxuu qof jeebkiisa kaa siiyey wax dowladeed maaha. Horta qodobkaas rumayso. Wax dowladeed warqaday ku baxaan, bangigiina ku jiraan. Waxay dowladu leedahay, war dowlad warqado ku yaal maqash. Horta wixii ay dowlad leedahay haddaad maqasho, waxaan dowladda haddaad maqasho, waa wax warqad lagu qoray ee wax qof ku tuuray, wax dowlad ma hortaasi. Kow. Labo, waxa hadda Soomaaliya ka socda wax dowlad ma aha. Wax dowlad waxaa la yidhahdaa dowlad dadka u shaqaynayso oo isbitaal u dhisayso oo jaamacad u dhisayso oo biyo nadiif soo saarayso oo caafimaad siinaysa free ah oo waxay bulshada ka qaadatay customer carekeeda iyo nidaam. Wax oo qof iska kaasiyayo milyan kuu dhiibayo dowlad lama yidhaha. Taas waa qof u shaqaysta. Marka hana daalin adigu inta fiiri. inta Ilaahay ka baqi
Waxaan kusoo gabagabaynayaa hal qodob, hal qodob. Fiiri.
Intaa Ilaahay ka baqi karta ka baq.
Fiiri, Ilaahay waa ka cabsaa. Aniga day horta ha noqonin doqon Ilaahay yaqaana, ha noqonin doqonta Ilaahay taqaan lagama gar helaa layidhi. Ilaahay ka cabsa jaway kulaada. Ilaahay waa ka baqaynaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laakiin Ha iga dhaadhicinin.
Nabi Maxamed aa lagu yidhi Ilaahay ka cabso.
Fiiri, dhegayso, dadkana ha ka dhaadhicin, maba ka dhaadhacmaysee inaad tidhaahdid dowlad ma shaqayso. Waryaa, waxbarasho lacag la'aan maa dadku Soomaaliyeed haysan jireen? 20 iskuul baa maanta dowladdu payrollkooda bixisaa. Fiiri.
Been waay.
Dhegayso or wallahi inaysan been ahayna, dhegaysaniyo. Ee jaamacadaha Muqdisho in ka badan oo badan dowladda ayaa bixisa qarashaadkooda oo maanta la soo wareegaysa. Fiiriya, ka soo gudub. Waxaad ka hadashay dhulal iyo waxaas, dhulka isku rarankii iyo wixii baas ee shabaabku ku dhuumanayeen ee bambooyinka waxa weeye ishaag haddii alku laga soo tuuray ee gabdhaha Soomaaliyeed lagu kufsanayey ee dhibaatadu ka taagneed, waa la burburinaa, waa la dayactiraa, meel islaamiyaa laga dhisayaa, waa la qurxinaa. Daahir, meeshaan shalay elbel dowladaa la heeday, dadkana waa loo sharciyeeyey, dadkina weli waa degan yihiin. Habar Gidir aa degneed waa loo sharciyey, shaqaalaa loo sharciyey, abgaalaa loo sharciyey. Wixii aan lacagta iska bixin karin ah, waa ka guurayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, Daahir, dadka qiyaaliga iyo beenta iyo cadaalada jirin iyo cadaalad waa jirtaa. Maanta maalin ay ka cadaalad fiican tahay oo Soomaali ka horumarsan tahay oo waxa weeye aan arkay nin oo video camera ay qabatay oo inta kuwa qorayo wato mooto inta qoraya ku taagan, wallahi shuutan ku geeya oo leeyahay oo shuuta la isku cabsi hayaan joognaa. Waree, cadaalad intaas ka weyn intee ka imaanada magaalada Muqdisho in shuuta la isku cabsiiyo oo ninkaasa cadaaladda intaas ka weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta heli laheeda? Daahirow, Ilaahan ku dhaashay, qabyaalad baa ku wada naceeb abgaalka inta xaggaa iska dhigta oo xumaanta iska dhigta. War dowladdan dowlad ka wanaagsan oo hadda dowladda, war aniga waxba kuma qabo, laakiin dadkaa wax ku qaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa iga sarreeya. Daahir, waa ku dhaaranaya, Ilaahay yaa igu ognahay dowladdan wax ku qabin.
Fiir, dhegeyso.
Haddana saasay tahay, dadka nafteeda ka hadli maaya, dadka naftoodan ka hadlaya.
Dhegeyso. Dadka waa ka ilbaxeen xilli qofka lagu shuuciyo qabiilkaasaad neceb tahay, qabiilkaasaad mataqaan jecesha. Waa nin waceeslaa maxaa dhiblaa, waa Xasan diidan yahay. Fiir, ilmaha xabsiga ku jiro waa ilma Cali Gaaf, Xasanay diidan yihiin. Maaha hebelaad jecesha iyo hebelaad necebta maaha. Kuwaasi Abgaarday neceb yihiin, Abgaal soo maaha, waxay u diideen Xasan. Aniga marka tayda aniga taalla, aniga 4 sano Xasan ma caayin, wax kama sheegin, dhib kuma qaba shaksi ah. Haddana ma raba inaan caayo adeerkii weeye, laakiin aniga niyo waxaan soo maray daruuf anoo xilligan ka xun oon waxba haysan oo shiidahaan soo maray. Wax aan samayn waayo oo ah xatooyo xoola dad iyo tuuganimo iyo cadaalad darre iyo dulmi aan samayn waayena, anoo eedkaan joogo, da'daan ku jiro, samayn maayo. Maantaan ka xoolo badanahay, maanta Ilaahay irsaaqadiisa. Fili, aniga caqliga Ilahay muxuu i siiyo horta? Fili, aniga gaal ku daya maa, qof kaloo dullubi ku daya maa, qof iimaan laa ku daya maayo. Aniga Ilaahay muxuu siiyey? Indhahaas u siiyey, wax ka araga u yiri, dhegihii waa isiiyey, afkaan ku hadla waa isiiyey, sankaan ka dheefsaa waa isiiyey, gacmaha ku shaqaysaa waa isiiyey, ee lugaha ku soconaa waa isiiyey, maankii garashada waa isiiyey. Ilaahay islaamka waa iga dhigay, oori xalaalow isiiyey, xoolo ou isiiyey. Hadda intaa ku qanci waayo oo intaasoo Ilaahay isiiyey, aan lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid haddaan dhihi waayo, Ilaahayow Rabbiyow mahaddaada adig ku sugnaatay, oon alxamdulilah alxamdulilah dhihi waayo, oo aan iskibriyo, oon dhaho stressaan qabaa, Xasan Sheekh saan waaye, baba hebel la taaba maayo, dadka dil dumaha maxaa galay, kuwaan waa Daarood, kuwaan ree hebel waa, haddaan dhaho, qof xun aan ah oo dulliya, qof xun oo dulliya. Ilaahay kaamil buu iga dhigay. Waa inaan aqbalo xaqiiqada, waa inaan dulmiga aanan taageerin, waa inaan waxaa weeye cadaalad baba wax lagu noqdaa. Dhul gaalaan joognaa, way noo cadaalad falaan. Waa in dadku loo lagu soo celiyo awooddooda shacabka. Iyada ooyeyso ee mataqaanaa dhiban iyo odaga indhoolka ah, waa in roobka laga kaxeeyo iyo qorraxda. Waa in xaqa ay leeyihiin aanan la siin nin dhiigmiirata ah, tujaar ah, ee tuug ah, dabaqii dhistay, aan cashuur bixin oo lacag laaluusha la wareegayo. Waa inaan la siinin oo gabadha iyo odaga xaqa u leh iyo waa in la siiya waa.
Naelewa Kiswahili ni mtamuongelesha nani sasa?
Mimi.
Ah, rada. Niseme nini?
Niambie kitu wewe unasema.
Mi nataka kunijua tu ila kila kitu ana Dogodi anaongea Kiswahili unajua.
Niyo may maqlaysaa? Fiiri.
Ninkan niyo horta Oslo may maqashaa?
Maya, Anaa bahashan meesha
Horta Dogoodi fara badan baa horta qolka jooga. Yarka hadda soo gelaya toto.
Dhexda qabiilkayga Soomaalina cadaalad waa ka shaqayn karaa. Wixii xifaalta qosqosol ashactara waa ogolna, wixii isku tubaraac tubaraac waa ogolna, wixii kafta kafta waa ogolna, laakiin biyo kama dhibcaan weeye. Ilaahay caana wuxuu igama dhigin inaan Ilaahay wuxuu ii siiyey foolku guuli iga dhigay, caan iga dhigay, xidig iga dhigay aan degin. Wuxuu Ilaahay iga dhigay inaan codkaaskayga ah dadka dulman ugu hadlo, masaakiintana ku gargaaro, jannana ku raadsanaya aniga jannaan ku rabaa.
Waayahay, aniga laba kalmaa kuleeyahay, maba dheeraynayaba. Feeri horta Daahirow, dadka ala hadlayso dad oo iska emotional waa midhaa, dad caqlile lama hadlayso. Dhegeyso, cadaaladda Daahir ka sheekeynayo oo dowladdii Soomaaliyeed qaba weyso, horta dhegtaa intaan geliyo dhegtaan kala ka bixi maayo. Muqdisho dadka lagu dhamayn jiray, indheer garadkaa la leen jiray, maalin walba nin aan naqaano nabadoon ah iyo maalin kasta nin waxa weeye injineer Yariiso baa lagu dilay. Waxa weeye Ikraan Tahliil baa lagu dilay, ummadii Islaamka o dhanaa lagu baabi'iyey. Qarax kunbaa markaa inta u socotana qaraxa dhici jiray, markaa soo noqotana qaraxa dhici jiray. Ex control Afgooyo ninkii generaalka ha sheegin uu dhahay, waa xasuusataa. Dhibaatadaasa ummadii laga dulqaaday. Beenta ummadda ka dhaaf adeer. Cadaaladda waxa weeye waxay u baahan tahay cadaaladda horta indhihii aad ku arki lahayd Ilaahay inuu ku siiyo inaad aragto waxa maanta socda quruxda badan. Daaroodna lagu colaadin maayo, Hawiyena lagu colaadin mayo, Raxanweyn lagu colaadin mayo, Isaaq lagu colaadin mayo. Dowladnimada waxay u baahan tahay salka dhulka in loo dhigo, waana loo dhigayaa, waana u dhigan tahay. Inta wixii ka dambeeyana waa in maaragta lasii xoojiyo. Laakiin waxa la yidhahdo qud cilmi faqad camali, waxaan kuu sheegaya maqal, laakiin wax maaragta waxaad leedahay anigu ma dhegaysanayo, waxaan samaynaya ha arkin, cid kaa yeelaysa ma jirto. Waxaad waddo waxa weeye waa qud camali faqad camali waay, oo waxaan samaynaya ha arkin, waxaan kuu sheegaya maqal waay. Annaga we are not ignorancy, indhaan leenahay, aqliyaan leenahay.
Waayahay, horta koley kale Ilaahay baa noo jooga, fiiri.
Garashaan leenahay, cadaaladaa jirta.
Waxay leeyihiin waa ujeedaa qalado guuba Daahir Abgaalkii wax ka sheegaya.
Waa cashar.
Cadaaladaa jirta, Ilaahay adigu ka baq.
Waa diyaar markaas Abgaal in la caayo aad u neceb.
Dowladnimada iyo nidaamka iyo Soomaalinimada ha ku deeqdo, ka shaqeey. Waxa weeye dowladda la shaqeey, waxa wanaagsan ay sameeyeen sheeg, ummadda wixii dulman ee aan la ogeyna soo gudbi, waxaan dulmanayna oo dulmi iyo barbagando iyo provocation iyo maaragta halagaa sheega iyo maaragta baadilka kuwa ka shaqaynayeen waa la xerxerayaa. Dowladnimadu sideedaba baryo ma aha, sharcigu tuugmo ma aha. Maanta aniga waxa ugu yar yah Daahirow, Yurubaa joogtaa, caagad aan biyo ka cabay laamiga kuma tuuri karo, waa la xerayaa. Waryaa, caagad aan biyo ka cabay laamiga kuma tuuri karo. Beeri cadaalad miya? Waa cadaalad, ha, waa cadaalad ay samaysteen. Qashinka laamiga looma ogolo. Adna waxaad ka hadlay dad dadkii burburinaya yaan la taabanin, ha la waxeeyo, meeshaan waxa weeye bambada laga soo tuuraya yaan la duduminin. Ilmaha iskuulka aada, ilmaha hadday meel qaldan degeen waa meel fiican baa la dejinaya, waa la nidaaminaya. Marka dadka ha qaldin, dadka ha qaldin. Qofku hadduu shalay guri bulcawsa deganaay, xere badbaado hadduu deganaay, meel dowlad laheed hadduu deganaay, waa loo sharciyeynayaa. Haddii uu diidana waa laga duduminaa. Haddii qarashaadka yar yarka ee dowladdu ka rabta ay ka weysana waa laga duduminaa. Meesha asaga ma askale. Aniga Xamar gurigaan ku leeyahay, Boondheeraan guri ku leeyahay, Ceelow Muudaan guri ku leeyahay, maa layga dudumiyo? Ma aniga la yimaado? Because gurigayga waa legal waay, xere dowlo ma aha, ha meel banooni lagu ciyaari jira maaha, meel ciidan deganaan jiray maaha, meel waxa weeye haddii Alla ku idmayo sportisa ma ahayn, wasaarad ma ahayn, waxaa ma ahayn. Gurigayga anaa iska leh, waa dhaxal aabbee iga dhinta waa.
Okay, dooda waa dhegeystay. Dhegeyso. Ani doodada waa dhegeystay.
Dowladdii waxaasoo dhan toosinaysay oo tafiisaadaas dhan bixinaysay oo juhdilkaas bixinaysay, in aad ku tilmaamtay inay baadil ka shaqaynayaan ma ahan baadil.
Dhegeyso, doodaada waa dhegeystay.
Waxaa baadila qof kastoo kasoo horjeeda oo horumarka diidan.
Doodaada waa dhegeystay. Doodaada waa dhegeystay. Waxaa weeye casir iyo maqrib dhexdiis wey. Adiguna waxaad ku hadlaysa Ilaahay baa ku xisaabin, anna waxaan ku hadlaya Ilaahay baa ku xisaabin. Ilaahay baa fii suduurinaasa, qalbiga Ilaahay baa arkaya, anakayga Ilaahay baa arkaya.
Min Allah maca saabiriin.
Anigu Nin yaroo oo maskiin oo kurtun reer Maxamed aan ah, ani cadaab iyo jahanabo iyo qubqaac Waxaas kama caynto. Adigu nin dhib laba tuuriyaa haddaa aadayso, aniga shaqa ku badi, laakiin inaad been sheegayso waxaa ku ogaanay. Dhegayso, dhegayso, bool dhig, dhegayso, bool dhig, bool meeshaad bool dhig. Waxaan sheegaa waa run iyo waa been, dadku dhig aalad shacabka dhig.
Okay, taleefon kale soo qaado ee fiiri.
Ma dhib mala, soco, waa ku fili karaa, soco.
Ah, fiiri.
Hadda ku filinaa, sug.
Okay, Ilaahay idinku dhaarshay, maanta amni soo ma haysataan oo horumar ma haysataan? Qosolka waa sax, waa runta Cabdulaahi ow oo hinta daahiraa saxan waa ah qosolka.
Haye, soco.
Cabdulaahi yaraa saxan ah.
Haye, soco.
Cadaaladda u codeeya.
Soco.
Cadaaladda u codeeya, qosolkaan leeyahay ah.
Soco.
Qosolkaan leeyahay, dowladnimada ha loo codeeyo.
Haye, soco. Ada jaa 200 sii maraa oyt.
Qosolka, qosolka dowladnimada ha
Ooda baadil kaa tag, Cabdullah.
Baadil adaa wada. Waa habar gidir.
300 ay sii marayaan dadku, waa kaa codeeyey.
300 waa saddex habar gidir oo tuuga ah oo allihii rasuulka fura. Habar gidiraa janno gelaysa, dhiblaawo tuuryara naarta galaya. Warkaas ayaa kaa dhegeysaay.
Hadda waa kan 400 oo qof kaa codeysay.
Waxaas waa tuugo. Abgaalo wax fahma, dameero iyo waa ha fahma.
Dadku jannay rabaan, dadku jannay rabaan, dadku ma rabaan
Janno ma rabaan, maba gelayanba. Qof habar gidira jannay gele yaa u sheegay warkaas? Ciddaad u sheegaysa yaa wa? Habartaan dulmileyda ah ummadii o dhan qaaq ka siisay miyaa janno gelaysa?
Fiiri, horta ma laga adkaada boolka mise lagama adkaada?
Ma layga adkaan, laakiin habartaa waa laygu goobtay, laygama adkaan weligeeda nin waxa lagu
Maya, Ilaahay ka baqo. Hadda dhiga mar kale, dadkaaga la hadlo.
Fiirsha, hal maraa muud ku saaraa. Dhegeysta, baasha fahma, habartiyaa timide. Cadaaladda fiirsha. Ninkan dadkoo beerjilacsaha beerjilaaca iska dhaafa. Haddaa xataa mucaarad tahay, mihayga taabo nacla idinku luwis. Dagaalka gala, dagaalka gala. Qosolka soo dhigaya, qosolka ii wada taabta, ii wada taabta qosolka, qosolka qolkii abla taaga baa umalayhaya. Qosolka wada taabta, ha, qosolka wada taabta. Nacla aabihin ku yaalo. Wax fahma, dhig yeesha, dhig yeesha. Ha, qolkii hadda waa nala qabsadaa hadda. Laa ilaaha illa Allah. Qolkii aan nala ka haystaaba.
Bal fiiri hadda dulmiga samaysa.
Waa nala ku goobtay, waa nala ku goobtay ya.
See dareemay hadda?
May, ani waxaas ima nii jibinayo. Xasan waa ahlu khayr, dowladdana isagaa hogaamiya. Sideedaba ninka raggaa inuu mowqif leeyahay la rabaa. Aniga qalbigaygu ma jilcan, hadaa lama bedeli karo, ha ku daalin. Aniga dowladdaas waa taageersanahay. Anigu weliba anu maanta inaan adiga kaa aqli badanaha isku haystaa, sababtoo beriyaa shalaayi doontaa. Xasan Sheekh inaan taageernay ahayd, inaan maha ku haynay ahayd. Ninkii mid daarooda oo lugaha kaa jajabsha. Adiga habar gudubta sideeda dilmay wax ku leedahay mugta. Markay qab qab la siiyo oo laba lagu dhufto, laba dharbaxshaa sad sad laga dilo, mugaas jaway hurdada ka kacdaa, mugaas ah waa runtaa jaw, mugaasay tirahdaa. Asxaan kale mala habar gudubto oo wallaahi ah, sababtoo ah haddaad wanaag iyo walaalnimo war habar gidir fiiri, waryaa wasiirkii gaashaandhiggaa laydii dhiibay oo waxaa laydii dhiibay taliyihii NISA oo hay'adda sirdoonkaa laydii dhiibay, xoogga dalka Soomaaliyeed, sirdoonkii xoogga dalka Soomaaliyeed laydii dhiibay, meel walba laydii dhiibi, eraboorka laydii dhiibi, hanti dhowre laydii dhiibi, maaliyadda ku-xigeenkiisi laydii dhiibi, meel kasta waa haysaa.
Yaa tahay
Dhargi mayso habartu, habartu dhargi mayso.
Hadda maxaan kaala hadlaya?
Habartu dhargi mayso, habartu dhargi mayso, habaar Allah ku rida.
Ana hadda maxaan kaala hadlay? Ana maxaan kaala hadlayay? Cadaalad. Habargiirna kaalama hadlin, Abgaalna kaalama hadlin.
Cadaalad ma taqaano, Daahirow. Aniga cadaalad cadaalad Haddaad cadaalad taqaano, ila yaroo maskiin oo xanuunsan.
Hadday Habargiir Abgaal tahay, Sheekh Shariif ka soo dhaadhici. Qabso. Qabso, saddex gacmood dhila game, game saddex gacmood dhila, qabso intaan program gelin.
Soo dir, soo
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى شخص نجاحي.
Waa sixir, waa sixir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر ما غسق إذا ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر
شرط سنة على نجا مريم بلماني، شرط سنة على نجا مريم.
اللهم صل على سيدنا محمد.
قولوا حقرية.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قولوا حقرية.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
قولوا حقرية.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
قولوا حقرية.
بسم الله الذي لا يضر
قولوا حقرية.
Qulux geliya.
اسمع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. اسمع عليم. فو فو الى شرتي سنة داف، الى شرتي سنة داف.
Qulux geliya.
Qulaxa, qulaxa socda he, qulaxa dagaalka gala ha raagacala isma gaadi karno, isma gaadi karno. Waa kaas, waa kaas day qulaxa soo dhacay mujadaa. Allahu akbar, hal qulaxo iga koreeya. Naf isgalsha ladanay, naf isgeli inaad soo qoslini qaar Allah.
Ahay.
Ladantu mid mid mid.
Aniga hadda ma gala bro, live-ki ma gala maanta, live broga ma galay.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Live broga ma galay.
Intaa laga taabtaa aan taabsan anigune.
Ma galay, ii fiiriya. Dad wax kuma dhaamo, waxba kuma dhaamo, hay wareeri. Live bro waa gashalay, waa ku jiraa bro, live bro waa galay, waa galay. Ma runaa hadda ma waashaan ama waashaan.
Sug, anaa arki doonee. No, no, weli ma gelin. Geeman badan inaa dheesho waa daar.
Ma ku jiraa?
Geeman badan galab walba aan dheelina, aniga laftirkeygu inaan galaan rabaa. Naclaa ka olusi aan galno. Awalan hawiye wax noo dirayn ilaa hooyahan gacmaha.
Kaamirada furo, aan kaamirada furo.
Hay'adda way fuliguu ku socdaa, waa la follow gareyn karaa, Daahiro, 150.
Oo waa fiican yahay markaas.
Ah, number one, anaa sawirada si qaldan loo isticmaalaa.
2000 ha, 2000 ha follow gareen.
Ah, hay'adda.
Hay-addan nin ajnabi ah haddeertaa ku jiro, maybe inuu sulib inuu hadlo, laakiin waxaa idin sheegaa haddii waxaa idinku keenay dad Soomaali ahaa jiro oo waxaa jira dad Soomaali ah oo waxaa jiro oo Ilaahay kuma samadiide dadka qolka dadka lagu caayo Soomaalida soo batay, dadka sawirada lasoo qaato, lagu xadgudbo, wax oo aad xun lagu sameeyo. Haddii aad qof dhibsanaysa tahay oo sawirkaaga la qaato ama qof kugu xadgudbo, qoladan la xiriiraysaa. Af Soomaali xadaadka u qor, ayagaa turjumanaya, laakiin waxa aa la xiriiraysaa wax saxa ha noqdaan. Been abuur iyo lama rabo saysa kalsoonida u lumin. Wax oo saxa hadday jiraan oo dhiboo TikTok ka aragtaan, ku share gareeya ayaga, sida live oo waxun ka socdaan oo kale iyo haddaa aragtaan kuma ku share gareeya. Flagger la dhahaa, waxay awood u leeyihin inay markiiba damiyaan.
Falanqa qofka haddii la falanqeynayno caadi.
Waa falaqa caadi, waa falaqa caadi waa.
Aflagaadaa daran sooma in la abuse garana qofka abuse.
Ah, wax oo adiga blackmailing iyo defamation iyo waa hay-addan wey, hay-addan, hay-addaas wey.
Kaamaradiisa dir.
Marka Daahir Cali Sow, marka adigu ummadii, Daahirow, marka adigu ummadii kusoo dhooqaysatay baa haddana waxaad u samaysay wax difaaca miya? Annaga hadda dhooqaysanayna, adeer qacdi, aniga hay dacweeyey.
Maya, haddaa sawir soo saartay daran, ma fahamta qofkiisa.
Haddana ma dhooqaan dayi karnaa dadkaan haddaanan torture garayn oo dhibaatayn maba noolaan.
Maya, dhooqo oo oday ora waxaa jira gabdho oo iyagoo sawiradooda lagu blackmail gareeyo, wax xun lagu sheego. Wax dhooqada maaha inuu qofka iska hadlo, xorriyad qofkiisa maaha. Waxyaabo xunxunaa iska jira, ma fahamta.
Daahir Diini number one asee salfanay horta. Daahir maxkamadda cadaaladda waa.
War gabadhaan rafanaysa maa la hadashaan? Qadaro kaamarada isoo dira ku haysa maanta oo dhan. Daahiro, bal u dir.
Hadda waa u dirnay, naga tag dhe. Maanta dhan u dirayna, maxaan qaloo haynaa? Waa u dirnay, waa u dirnay, waa u dirnay, saddex jeeraan ku dirnay, adeerna wareeg.
Daahir, raaqiya soo qaba, raaqiya soo turanaysa waxa. Inaysan garanayn baa laga yaabaa gabadha kaamirada.
Qadaro hataa wuxuu ku leeyahay xala imaado qolkii, waa fahmi waay.
Waa kaas.
Haddii loo diro haas weya.
Haddaa qabsanaysa qabso.
Ama ilaa yar tireenna samaysid baa dadka itus tiraahdaa ama qof kuu furaa maaragtay soo kaxaysta.
Hadda soo kaxeynaya.
Wallahi nasiib bay yeelato. Daahir baaba ka ogolaada inay kaamarad furataba. Waa qof nasiib badan ba. War adeerka degdeg, war dhaqso.
Ilaa kiis baa socday, gabar la dhacay baa socotay, gabadhi meeday?
Gabadha maxay wadata? Magacii xasuusiye wadata.
Xasuusiye.
Wallahi magaciisa.
Daaroodka xasuusiye, daaroodka xasuusiye noqday ujeedadii.
Indhasarcaad maan lagu qabtay, indhasarcaad maan lagu qabtay.
Aye, hadal, dear brothers, hadal, brothers, hadal.
Abte waa xanuunsanahay, wiil xanuunsan waaye.
Okay, Suraaqa degana uu qoran, Daahirow, Suraaqa degana uu qoran, waa taas.
Furo.
Aye, anaa soo qabanaya.
Furo kaamarada. Ninkan codka u xiran yahay muxuu yahay?
Aye, furo kaamirada.
Aniga?
Haa, furo.
Kaamara isu dir, kaamara isu dir.
Bal u dira qofka joogo, qofka asoo loo dirin buu furan karaa, qasbaan loo diro.
Aye, qabso, waa kaas, waa kusoo diray.
Wiilka ma isu dirin. Ka muud.
Waa kusoo diray, ma furo karta sheekhu, annagaa nawaaline.
Kaale, dadku lama train lama siimaya si kamarada loo furto, waa ogyihiin kol 100 hadday tagaan.
Haa, hadduu taabto isaga madaxiisa, adi madaxaaga taabo, kaamarada kuu soo baxayso, dhag dheh. Markaa ku dhufato kaamarada, safe meesha gududan ku dhufo. Maxaa qaldan?
Khataraasaa ku feelgarowday, adna ku feelgaroobaysa haddaad furan.
Haddaba furaad.
Khatra kaa furatay, muud kale haddaba gabadhaa waraysa. Daahir.
Ee bal noo waran, maxaa ahayd adigu?
Muud ka soo bax.
Wixii baa waxbaa ka dhawaaqaya maarata, mase waa adiga waxaa dhawaaqaya?
Waxa aniga way, muud baan gelayaa. Khatroy, muud ka soo bax.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War kanaa ka daran, war kanaa ka daran, war naagta kanaa ka daran.
Waraa, dhagahaaga waa fiican yahayba haddaa baabuurka beeltii aana xiran moogta aa maqlaysa.
Warkan maxaa ku dhacay?
Laa ilaaha ila Allah.
Wasiir u dhacday, sukar u dhacday.
Waa laga xira ninka sawir dhar gashana marka saan waa khalad.
Okay. Okay, sawir ama fanaanad gasho, fanaanad gasho, waraa, fanaanad soo xiro, kaamarad ka leexa, fanaanad xiro at least.
Kaamarada ka xira adiga qolka waxa ku
Ma fanaanad xiro.
Wax kaa xiraa male, wax kaa xiraa male, wax kaa xiraa male.
Okay, marka duu stress ku dhaco.
Wax kaa xiraa male, caadi waaye, dadkaa ku arkaan.
Fanaanadaada xiro horta xoogaa bal.
Maya, wax kaa xiraa male, caadi waaye, dadkaa arkaan shacabku intaa ha dhaafsin.
Maxaa?
Naasaaga wax ku xiro, naasaga wax ku xiro.
Kor u qaad.
Naasaysa ogoleyn.
Naasay soo galeen, that's why fanaanada xiraa u dhahayay soma.
Day, maya, fanaanada xiran, wax ku xiro dhexda, wax ku xiro naasaha. Ay mararkaa
Digil Mirifle anigu.
Naasaha wax ku xiro, naasaha, haa.
Daahir naas waa ku xiro. Waa ku naxna wallah arrintan.
Diinta Allah iga saara, kani waa Digil Mirifle, waa yantaar baan u malaynayaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
No, kan hadalkaa dhibaya xataa waa arkaysa inuu qofta wacaanaya ninkan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Adduun xaalkaa baa, adduun xaalkaa baa. TikTok daana ku waal nasiib baan leh. Ilaahu TikTok, ilaahu TikTok janna iga sii.
Asalaamu calaykum sheekh, balaan waraystay muud gala, war may maqlaysaa?
Muud ka bax, muud ka bax.
Aniga miyaa khadka iga xun yahay mise waa asaga?
Asaga way, muud buu ku jiraa masiib.
Waa ku maqlaa walaal.
Saaxiibka Slick Slick.
Bal aduu nacalaal iyo slick ku yaal ninka la hadal bastari cunka.
Hadda ninka waa la hadlay, khadkii baa ka xun in adeer yaa tahay qabiilkaaga.
Maya, maxaad qabiilka weydiin qofkaan? Ma qof dhinteeta kan miyaa qabiil la weydiin karaa? Daardiin ma waalata?
Ma qabiil.
Daardiin ma waalata, ma ku dhifataa?
Okay, waraa.
Waa yantaar.
Waraa cele.
Horta sugan weydiinayna adeer gacali.
Warayso bal.
War qofkaan dhimanaya ee naftu haysa maxaa xanuunsanaya ka weydiiyey qabiil? Kan muxuu qabiilka ogyahay?
Daaro, muudgal dhibaa awraysta. Waraa, xaggee joogtaa oo maxaa kugu dhacay xanuunkaaga?
Kitaabka qabiilkiisa arniyo bal ii kaadiya, ilaa iyo kitaabka qabiilka waa isweydiin wey, waa litacaarafu. Arniyo, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Abduqaadir waa.
Yaa?
Cabduqaadir, Cabduqaadir.
Xaggee joogtaa walaalle?
Xamaran jooga.
Xaggee joogtaa?
Xamaran jooga.
Ee, qabiilkaaga yaa weeye? Ma Abgaal baa?
Gurgaata waa.
Gurgaarte.
Gurgaarto ilaa ma jirta, qolobaa ka tax, sheeg, hoos sheeg.
Ya.
Hawiye meesha soo galaan.
Gurgaarto kore weeye, hoos sheeg, yaa ta, hoos yaa ta.
Maxaa la yani gurgaata silcisna silcisna iska maxaa la
Haa, sicis gurgaarto wey, sicisaa ta, sicisaa haa dheh.
Gabadha hadda saaran silcisay soma.
Wallahi abti waa
Annagoo silcis waa soo weerar caaw.
Maxaa tiri? Daayiro, daayiro, maxaa tiri? Silcis. Asagii baaba silcisee, qabiilkuna ma silcis baa?
Gabadhuna waa silcisee, labaduna waa isku reer wey.
Gabadhuna waa silcis.
Laba qof oo silcis ah soo fulay.
Saan maxaa kaa dhigay?
Iyadiinni sidaca ku dhalan jirtay buu.
Saan maxaa kaa dhigay?
Bal caawinayna jirtay.
Daahir diini.
Indhihi fiiri. Wallahi bila tala indhihi ilaa aga timi ka war. Aragtida arka ninkaas.
Wallahi ana xataa ilina iga imaado. Yaa rabbi, ilaahay ummadda u gargaar.
Dee Abgaal baa silciyey, silciska Abgaal baa u bilaabay, waxaan Abgaal baa qadiyey oo wax siin waayey.
Nacala khaalsid ku yaal. War ma
Natasha soo qabo.
Ii sheeg, maxaa kuu qabtaa adeer? Maxaa saa kaa dhigasi? Iga warran.
Adeer, waxaa la isii sokor ayaa u dhacday iyo bawaasiir. Hal sano bawaasiir ayaa haysi.
Silcis galgaartuhu iyo midgaha iyo yixirada iyo yantaarta iyo jareerta iyo
War allaha lama daartin meesha qofa joogta laacaytaba naga aamus, imanka Allah kaa qaaday.
Waraa Xamdi, Xamdi soo qaba. Xamdi Galkacal baa hoos wax tuurataa iyadana iyo Natasha labadaba soo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xamdina waa jirtaa, soo qabta.
War allaha allamaya, qof muslima ma ashahaataan allaha allamaya. War meesha qosol ma yaal, naf baxaysaa taalla.
Noloshaa bararsan.
Niyow, aniga ma maqlaysaa, Daahir Cali Suw?
Ma laha Daahirow.
Ninkan waraysi dambe aan ka dayno, Nataasho u ballaari, aan caawino in adeer wuxuu u baahan yahay noo sheego, isbitaalna u dirnayo.
War horta ninkii aan waraysanna wuxuu rabo. Acuudu billahi min shaitaan. Maanta intaasaan fadhiyey, weligay iguma soo dhicin qof saan iimi imaan.
Ninkan wallahi waa
Habaanka joojiye. Nataasho soo qabta, fiiri.
Yaa rabbi.
Ii sheeg adeer, maxaa saan kaa dhigay? Baaba sidii sokor ayaa kugu dhacday? Maxaa u baahnaada noogu tir? Bal noo warranba, akhbaartaana sii.
Abti, wallaahi maxaa la isii waa xanuunsanahay. Hal sano aan xanuunsanahay, sokor ayaa u dhacday iyo bawaasiirta ayaa u dhacday. Wala dadkii wax la'aan baa hayso, waxay daaweeyaan waayey. Soo dama dhowe, saas darteed Xamar aan usoo galay dad inay walaalayaal inay caawiyaan, saas aa TikTok usoo galay inaa galee garab qabto. Wax mahaysti, waxaan ahay nin darwala oo shaqaysto, feekoon ku shaqaysta ahayey. Hadda feekoontii maxaa la isii moodi kari, bawaasiir ayaa u dhacday. Hadda waxaan u baahanahay inaa waxa la ii qabto, inaa oo daawo caawinaad markaa oo la ii daaweeyo dib waxaa.
Bal waxaa rabta waa kuu qabanaynaayo, ooyin baa naga socotee. Bal noo sheeg, maxaan kuu qabanaa? Sheeg. Weligay saa qof ama arag intaad joogto TikTok.
Waraa Dhakhtarkaa u baahan tahay daawadaada iyo waxa caadiga kala hadal saaxiib, anaa ku fahansiinaya.
Waxaan u baahanahay waxa
Okay, ma maqlaysaa, Daahir Cali Suw?
Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, intaan Daahir Cali ku maqlin, ma adiga Silcis Gargaarta wax ka sheegaya adiga? Mintaar iyo yixir iyo gutoow iyo guraangurf iyo shalay baan degay iyo odayo qoyan iyo kacis wasle iyo wan dhabar weyn kaa dhashay yicir iyo yicirka.
Xamdi. Xamdi, meega ha dhow waaye, bal horta wiilka hala caawiyo, meega ha dhow.
Ka fogow niyo.
Maya, warbixin baaba soo dhacday, Xamdi, bal sug, warbixin baa soo dhacday. Maya, wallahi warbixin baa soo dhacday. Aniga tiimkii tiim baa igu xiran gangisa. Ninka kan Daahirow habeen dhoweyto wuxuu tegey qolka Maslax, $500 baa loo aruuriyey. Waxaa la yidhi isbitaal ku tag, bal weydii arrintaa maxaa ka jira. Maslax baa arrintaa ii soo qoray.
Haye, sheeg sheeqow.
Qolka Maslaxa maxaa la wax ma liisiinaani.
Maxaa lagu siiyey? 100 boo Allah ka dhintay, wax maga hesha?
Boqolka Maslaxa waa qolka Maslaxa waa liisoo ceeriyey abti, wax liisu sii mala'aan.
Waa ku bari.
Isbitaal ma lagu geeyey? Isbitaal ma lagu geeyey?
Isbitaal ma liigeeni, isbitaal qolka Maslax ma liigeeni, lacagna ma liisiinin. Wallaahi bilaahi cudurkan Ilaahay buu ii qabtay qolka Maslax.
Waxaa lagu qabsaday ninka iscadeyntia laga waayay, ma fahanta? Caddeyn macnaha xagga dowladda, ninkan xagga kalea looga shakiyey, taas oo waxba lama siin, laakiin anaga
War adiga waalanta.
Thank you. Warbixintaas waa soo waday, hadda way soo gaar.
War dhegaysta, maxaa dowladda laga shakiyey? Ma qofka saan u ega xaal laga shakiyaa? Qofkan jigada dhex yaal saa u ekaaday dadku ma xoolaa?
Intaas keliya ta wiilka waxba lama siin.
War waxaase waa wax naf bixi weyso, waxba qofba sii hayna
Daahira waxaad weydiisaa reerku ka dhashay Silcis Gargaartina wax u qabtanayin kare ma la xidhiidha?
Ma qabiil baa marka ma dhimanka kala
War Soomaalidii wixii bay qalad ka fahmeen. War qofka saan u eg xaal looga shakiya xaw hayaaba.
War Daahiro, qabyaalada la joojiyo, ninkan ha la caawiyo. Ibliistan yaa qabiil laga sheekeen.
Waryaa. Kan maa shakire, kan maa shakire, waa ujeedaabe. Kan wuxuu wataa ID, wataa ID rasmi ah. Ilaahay ka baqda niyo bini aadamka dadku maxay u dhibaan?
War Ilaahay ka baqa.
Anigu waa isaga baxaya TikTok maanta ugu dambaysa.
Inaad wax daawaa ma lagu siiyey? Xanuunka how long ku hayaa? Goormaa saa, intee sanaa saan ku jirta xaaladan?
Hal sana xanuunsanaya, hal sano, hal sano ay haysa.
Wax dhakhtar aad ma jirtaa oo maaragtay daawooyin aa qaatay ama lagaa caawiyo?
Waa takhtar weyn ma aadin. Waxaa aaday isbitaal oo bees la'aan aaday oo $10 dhiibayo kenya, daawooyinka oo liisoo qorqoray, daawooyinka ilaa hadda.
Daawooyinka maxaa iskaga dareenta marka? Ma wax isbeddela ma yeelatay daawada markaa cuntay?
Waxaan ka dareem malaha, ilaahay hadda sidaan ahay.
Mida kaa codsanaa, ninkaan dhaqaatiir Soomaaliya waa taqaanaa, dhaqaatiir ku xir, hala garab istaagan.
Maya, ani waxaan la yaabanahay.
Waxaan la yaabanahay goormee noqotay masaakiin caawintii iyo hawshii aan wadnay in kanoo kale la weydiiyo qabiilkiisa iyo in la weydiiyo waxbaa laga shakiya. Xaa laga shakiyaa qofkaa ujeeda soo ekaaday? Ma Ilahay laga baqiyin oo dhimanin? Mar hadday baasho aysan ahayn cadaalad, war haddaan Ilaahay ka cabsi jirin, aan iska joojina caawinta dadka. Waxyaabada wax la weydiiyo idada wax la weydiiyaa jira. Qofka damiir kale qofka markuu arko maaha inuu kasii hadlo xitaa. Haddaadba qofkaan aragto waa inaad gargaartaa, Ilahay aa ka baqdaa. Haddaadan qofkaan gargaari karin, walaal iska dhaaf, maba ka hadalba. Markan firi, waa naf bini'aadam wey, walaalkeen wey, saasuu ekaaday, wuu baahan yahay, wuu xanuunsan yahay, halkaasuu dhex yaalaa jinkada, waa firqaawan yahay. Ma hadalaan wadaynaa? Hadal maan wadaynaa annaga? Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. War maxaa kugu filan dadka ku weydiiyaa ku aruuriye sheego Soomaali weyn dhex gelaya howlo kalan lahay wixii dhan waa rafacayaa, waa joojinayaaye. Maxaan kuu aruuriya adeer? Anaa ku jecle oon dhib igu hayne.
Waxaa maxaa la isi maanta, waxaa maxaa la isi adi aruursida ku aan ku kala furnay abtahay 2000 ay aad 1500 ay aad kun
Warka aan kuu qurxiye, ma waxaa rabta in Daahir isbitaalku geeyo oo asaga gacan kugu hayo, mase in wax lagu aruuriyo hadda wax lagu siiyo?
Way sheegay ninku waa sheegay kaadi.
Kee rabtaa?
Aniga waxaa lii aruuriyo isbitaal ayaa ku tago aan isku daaweeyo, isbitaal ina lii geeyo.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Kan ka hadal male. Dadka waxaan ka codsanayaa shaashadda intaad noo garaacdaan, haddii Ilaahay aad ka baqaysaan, dad qalbigooda wanaagsan yihiin aad tihiin, marya noo gaarsiiya shaashadda, qolka ribosta noo wada taabta, noo wada sheergareeya. Ninka waxaan rabnaa inaa usoo qortaan nambarka 05565600. Ilaahay wuxuu ka soo qaado ummadda, Allaha u calfo, Allaha ku caafiyo, adinkana Allahda ku shaafiyo. Dabadeed Ilaahay idima dulaysiiyo. Bini aadamku noloshu wax yar baad u jirtaa. Ninkan waa iska caafimaad qabay, haddana saana u ekaaday, waa iska adduunya xaalkeeda wey. Ilaahay waxaan haynaa Ilaahay nagu
Dhinaca kooniska qof u balaari, dhinaca kooniska qof u balaari.
Kooniska Horta aan kaashka hormarino, kooniska waa loo arurinayaaye.
Taasoo balaari.
Horta asaga weydiiya, asaga ma la bixi karaa dee? Asaga wax ma la baxaa akoonkiisa?
Maya, asaga wax lama bixi karee.
Isagu muxuu la baxaa? Ninkaan wax la bixi
Akoonka dad baa jira, dadka caawiyaa jira, akoonka ma asaas kale?
Natasha waa ku salaam boqoradda.
War ma koonisaa la bixi kartaa sheekow haddii lagu diro?
War ninkan koonis
Oo jooga Maraykanka $5 oo kuu soo dir. Jamaalow, lacag fiican soo dir. Jamaalow, $5 waa hel, lacag fiican soo dir. M-Pesa haddaa u baahan tihiin, anaa idin soo qoraayo Bishaar. M-Pesa haddaa u baahan tihiin, waa idin yeerinaya qofka M-Pesa u baahan. 00723 0723403732, 072340 dollar kuusoo dirtay gabadha la yidhahdo Bushro, $10 kuusoo dirtay iyadana. Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Waaya, Allahu mustacaan. Okay, Allahu mustacaan. $30 ayaa gabar kuu soo dirtay, $30 ayaa gabar kuu soo dirtay. Faatixadaha loo maro. Qof kalena 10 pound ayay kuu soo dirtay. $30 ayaa gabar maray kaa soo dirtay. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku barakeeyo, Allah idinku bulaaliyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Waxaad bixisay hawaayin, masaakiintaad caawisay, Allah ku caawiyo. Waad ixsaan fashay, Allah ku ixsaan falo. Idinka Ilaahay. Idinka Ilaahay. Haye, nambarka Soomaaliya waa 05565600, 05565600. Waxaa wax u soo diray Cabdinaasir ayaa $5 u soo diray, isaga $2 soo dirtay. Hodon Maxamed $1 iyo 70 senti soo dirtay. Niyaal $5 soo dirtay. Shamso $1, Saciido $1, Abshir $1, Faadumo Maxamuud $1, Farxiyo 50 senti. Intaasaa u soo dhacday. Qof UK jooga ayaa 10 pound kuu soo diray.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Muuma. Ah.
Allah sadaqa Allah kaaga dhiga, sadaqa Allah kaaga dhiga idinka Ilaahay.
Ay.
Waa kuu duceey maqdise, waa kuu duceey, ducaan kuu mara, waa kuu duceey. Haye, meeqa daqiiqo hartay? 22 daqiiqo hartay. Ilaa hadda qof $100 usoo dirta malaaya ninka 500 la rabee. Hal qof oo 100 usoo diray xitaa ma laga waayo jameecada. Qof 50 usoo dirtay iyo qof 30 usoo dirtay iyo qof 20 usoo dirtay waa la arkay. 10 10 dollar waa arkay. Qof usoo dirtay mala la'yahay $100 xitaa ku sadaqaysata. Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, dhibaa kaa muuqda.
Wax ma cunto, raashina cunto shimaa kuugu dambeysa, macalin?
Ade waxaa u dambeysay 3 saac aa casheeyey, waxaa cunay baasto kastoo baasta bakarooni aa cunay.
Waayahay, gabadha Maymuun ayaa ku dirtay $10 kuusoo dirtay. Xaawo $2 kuusoo dirtay. Nasteexo Xuseen $1, Xasan Cali Mursal $2, Axmed Cali Maga $2, Ikraan Mustaf $1, Xuseen Cabdikaafi 25 senti, Maxamed Cumarna 20 senti. Waaya, waxaa ku dartaa Faadumo Cumar ayaa kuusoo dirtay $25. Sahre Qaasinna $1 kuusoo dirtay iyo 5 senti. Maxamed Cumarna 20 senti kuusoo diray. Waa sheegay. Furo 556 56 00. Hal halkaas dollar iyo wixii la heli karo waa u aruuraynaa.
Ay.
Qof Maraykanka joogo ayaa kuu soo diray $20. Qof kalena wuxuu ku soo diray $50. Qof kalena wuxuu ku soo diray $30. Waa seelaha Maraykanka. Qof wuxuu ku soo diray 20, qofna wuxuu kuu soo diray 30, qofna wuxuu kuu soo diray 50. Allah aqbal, Allah ji faataxa, faataxada mara, faataxada hala maro. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله.
إله رب العافية، والله بالله طلع مسكين ويدار nin kaan weli waqti ugu dar.
إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo. Qofka 50-ka bixiyey, qofka 30-ka bixiyey iyo qofkan 20-ka bixiyeba, waxaadan filayn ood ku faraxdaan Allah idin siiyo. Inta toban tobanka soo dhiibtay, inta halhalka doolar soo dhiibtay, inta sentiska bixisay, Ilaahay cudurka idinka ilaaliyo, jirkiina ka ilaaliyo. Caafimaad Allah idin siiyo sareeca, awlaadiina baari Allah ka dhigo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo, iimaankiina taam Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay waxaad bixisaan hawaayinina dadka hooye aabba Allah idinkaga dhigo. Idinka Ilaahay wixii idin necab ili dhig Allah idinka dhigo. Waxaad muraad leedihiin Allah idin sahlo, muraadkiinan macsi lahayn Allah idin sahlo. Idinka Ilaahay ku barakooba, idinka Ilaahay ku bulaala, idinka Ilaahay ku barwaaqooba, idinka Ilaahay balaada Allah idinkaga xijaabo. Idinka Ilaahay Cumar Maxamuud ayaa kuu soo diray $22. Sahre Geedowna waxay kuu soo dirtay $1. Faatixada loo maro, faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Laba iyo labaatankaasi halkaa doollar bixiseenba dushiina khayr Allah ka shubo. Wax weyn weeye, wax kasi weyn Allah idin siiyo idinka Ilaahay. Haye haye, waa laydin sugayaa. Haye, intuu saaran yahay seelaha, haddaa u baahantihiin nambarka UK waxaad geli kartaan calasow.org oo halkaa ku dhifane, websiteka taabane, donationa taabane, nambarka UK, nambarka Holland, nambarka Maraykanka, kan Soomaaliya, wuxuu meesha ku jiraan. Furo 556 56 00. $1 nici mayno, 50 senti nici mayno, $100 nici mayno weli. Laakiin intaan lacagta aruurinayay hal qof oo $100 noo soo dirta ma jiro. Ninkaa maskiin oo soo dirtay.
Seelaha fiiri bal mar, Daahirow, ku celi seelaha.
Seelaha waa fiiriyey, waxba iguma jiraan. Waxaa igu dambeysay Faysal qof liaado oo $25 isoo diray ugu dambeysay. Qof kale ma hayn.
Kooko waa maqashaa marka.
Hal mar, hal mar qof 100 soo diray waa waay. Hal qof oo xitaa 100 calal qalla hadday soo gaarto. Koko waxaa soo dirtay ii soo qor. Koko hadday soo gaarto waa sheegaa.
Wiilkan oo kale inay u dadaalaan eed walaa lafalafaaye. Daar ana xataa lugan ka
$1 ayaa qof ii soo diray ay Maxamed Cabdi u qoran tahay. $1 ii soo diray Maxamed Cabdi, qof ay u qoran tahay oo jooga Maraykanka, $1 ii soo diray.
Asagoo Maraykan joogo $1 soo diray.
May, waa tijaabinaa. Qof kale oo Maraykanka joogo ayaa wuxuu ii soo diray $94, $100 soo diray. PayPalka uu iigu soo diray 100-kaa dollar. Waxaa ka go'day $5.